Wararka naga soo gaaraya degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab ay saaka weerar ku qaadeen bar kontarool oo ciidamada dowladda ka tirsan ay ku leeyihiin deegaanka Buurane ee degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in dagaalka uu socday muddo saacad ah, islamarkaana uu dhex maray ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo kontaroolka Buurane ee degmada Mahadaay weerarka kusoo qaaday, islamarkaana la maqlaya dhawaaqa hubka noocyadiisa kala duwan oo dhinacyada ay isku adeegsanayeen. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalka ay ku dhinteen laba askari oo ka tirsan ciidanka dowladda, tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Dadka dhaawaca waxaa ka mid ah taliyaha deegaanka Buurane oo lagu magacaabo Ilka Case, kuwaasoo dhammaantood ahaa ciidamo ku sugan kontaroolka Buurane ee degmada Mahadaay. Warar aan la xaqiijin ayaa waxa ay sheegayaan in muddo saacado kooban ah ay dagaalyahanada Al-Shabaab la wareegeen barta kontarool ee deegaanka Buurane ee degmada Mahadaay, kadib markii ciidamada dowladda ay halkaasi isaga baxeen. Dhinaca kale, gaari saarif oo gurmad ah oo ka baxay magaalada Jowhar si ay usoo qaadaan askarta dhaawacantay ayaa waxaa wadada ku qabsaday qaraxa miinada nooca dhulka lagu aasa ah, iyadoona halkaasi ay ka dhasheen khasaare isu jira dhimasho iyo dhaawac. Saraakiisha ciidamada dowladda iyo maamulka gobolka Shabeellada Dhexe weli kama aysan hadlin weerarkaas ka dhacay degmada Mahadaay, iyadoo dhowr jeer degmadaasi ay weeraro kusoo qaadeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Maxamed Ibraahim Amoore, Horn Cable.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.